Si guud ahaan waxbarashadana alxamdulilah meel fiican ay maraysaa. Ardada waa taan idinka taa arkayseen waaye oo nidaamkeena waxbarashada qaabkaasuu ku socdaa. Haddii la kormeeriyo, haddii aan la kormeerinba waa iska caadi, sidaas waaye. Marka si guud ahaan iyadoo kooban, waayidii hore waa un waxaa jiri jiray wixii 2004-taa ka hor, waxaan u malaynaya inay saddex iskuul jireen. Ani 2009-kii ayaan imid, aan usoo wareegay inta. Marka ka hor wixii ka horreeyey maaragtay hal private ah iyo labo oo public ah intaas le ka jirtayba intaan xasuustayda tahay. Hadda laakiin waxay marayaan 10 oo private ah iyo labo oo maaragtay public ah, intaasaa ka jirto. Way kala duwan yihiin kuwa cusub oo hadda kusoo biiray, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin iskuulaad oo hadda soo koraya, markii laga reebo iskuulkan iyo laba kale oo xarunna leh, dugsiga sare leh oo ugu horreeyey markii laga reebo, kuwa kale hadday bilaabeen. Qaar dugsiga sare ee sanadkii hadda lasoo dhaafay ayaa form four wax ugu baxay ah. Horey waxay ahaayeen saddexdaas ayaa form fourka lahaan jirtay. Annaga bax waxbarashaan nahay, waxbarashada horta in xoogga la saaro, in maaragtay la tayeeyo oo lagu dadaalo si guud ahaan Koonfur Galbeed, si gaar ahaan degmada. Waa runtii haddana maaragtay heerarkii horey lasoo maray heerar ka sii fiican ayaan maraynaa hadda. Waxbarashada degmadana waa isku xiran tahay oo maaragtay waxaa ka jiro midow oo iskuullada ay leeyihiin oo maaragtay dad isku duubanna waaye. Marka waxaa kaloon maaragtay kula dardaarmayaa in loo midaysnaado waxbarashadaas oo waalid iyo maaragtay goobaha waxbarashada intaba inay isku xirnaadaan. Waxaan baaq u dirayaa kolley deegaanka iyaga ka mas-uula inay maaragtay mar walbaba la socdaan isbeddelka degmada iyo goobaha waxbarashada. Iskuulka wuxuu hayaa agoon 100 iyo ka badan ah. Awal 300 iyo wax la jira ayuu hayn jiray, xoogaa waa soo dhimay. Marka wuxuu ka qayb qaadanayaa maaragtay qaybtaas agoonta. Sidoo kale waxaa jiro arday oo si gaar ahaan isaga ugu bixiyo oo duruufta dhaqaale u saamixi weyse, intaasaan ugu qayb qaadanaa. Waa sax, aad baan ugu faraxsanahay horta in la helo airport. Waxaan is leeyahay waxyaaba badan ay iska maaragtay isbeddel ku imaan karo, sida isku socodka ku saabsan waxbarashada. Laga yaabo dad badan inay markii hore fursad ay u lahaayeen inay fursad u heli doonaan oo inay soo booqdaan iskuulaadka, inay maaragtay waxbarashada iyo qaabkii ay heerkay marayso, inay maaragtay kormeero imaan karaan, fursado badan. Isbeddel oo waxaan rajaynaynaa in maaragtay degmada airportkaas wax badan inuu ka bedelo.